Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin oo marka lasoo laabatay muuqaal cusub. Waa barnaamijka ahaaye nafaqeyso hooyada. Maanta waxaa rabaa inaa kasoo tuuro maalin maan habeen waaye. Caawa waxaa rabaa inaa kasoo tuuro casho fudud, banaanka kasoo adeegtay oo ujeediin afaarahaas oo wada diyaarsan, hilib diyaarsan iyo ceesha oo sidiisa u diyaarsan, iyo caawa waqti mahaayi aa ku kariyo cashada, ma fahanteen? Wax diyaarsanaa soo qaatay, hilibkaas ujeediinaa rabaa inaa dubo. Dhexdana dhadhanaankiis wixiisoo dhan wuu dhan yahay. Waxaa ka heli kartaa dukaamada Carabta iyo Turkida, dukaamada xataa kale waa lagu gadaa, laakiin xalaal ma ahan. Marka waa dareemi kartaa waxay wixiisoo dhan dhexda u wada jiraan, labada dhinaca uga gadiyay, waa soo gaduudiyaa. Afaarahan afaara oo waxawaaye fudud ah, waqti badan uu kaa geleynin, maalinta caajisantahoo kaleeta lagu tuurtaa. Waqti hadaa haysatidna dhib malahan, ma fahanteen? Aniga caawa waa caajisanaa, banaankana waa ka imaaday, waqtina waa ahaaye. Jibsiga diyaarsanaa dabka soo saartay, saliidda markaa dabka saaray, jibsigiyaa kusoo dubay, wixii oo dhan meeshaana soo wada dhigtay. Waxaa meeshaan kusoo jarjartay ansalaato iyo basal iyo yaanyo iyo kisariis oo waxa ah basbaas iyo mayonees iyo sauce Algerian, kulli meeshaan diyaar igu yihiin. Hadda waxaa rabaa marka inaan soo qaato ceeshka diyaarsanayo, kadibna aan dhexda aan ka geliyo. Basbaaskaas aada u kulul yahay, waxaa laga helaa dukaamada Turkida. Marka haddii aadan jecleen dhib malahan, waa iska deegi kartaa. Anaga xaafadeen basbaaska aadaa loogu jecelyahay, ma fahanteen? Marka ceeshkaana rabaa marka inaa kasoo tuuro ceesh waali ee dhexda qudaar dhan usoo geliyo. Hal xaba hadaa heshaa ku dhahay afaaraan, waxaa la dhahaa dib u jeeso, wax kaleeto uma baahnid. Maadaama ay haddana casho tahayna, cashada badan ma fiicno, hal xabo kale qofka ku filan. Marka asxaaba, ila arka sida u sameeyey. Hadda waxaa dhexda kasoo mariyayo waxawaaye mayoneeska, kadibna sauce Algeriana soo qaatay hal qaando waa soo marmariya. Marka walaahi lagama sheekey kara afaarahan. Dukaanka hadaa ka doonato, maqaayadahoo kale hadaa ka doonatid, waxay kaasii hayaan 5 eero. Waxaa ka fiican marka inaad gurigaada aa ku sameysato, sababtoo ee waxaa waxaa haysatid adiga aa ku sameysan kartaa, laakiin ayaga afar xabee iskaa saarayaan, ma fahanteen? Si aa adiga u sameysid, ayagana kugu sameeyaan, waa dareemi kartaa. Marka gurigaada ku sameyso haddii aad ka hesho. Marka waxaa soo qaatay, ii sheeg, hal oo waxa ah salar iyo hal xabo oo hilib ah. Hadda waxaa rabaa marka inaa dhexda ka saaro, ii sheegeen, waxaas aa soo saaray waxawaaye saytuun aa soo jarjaray, sida daat idin sheegay, saytuun aa soo jarjaraa soo saartay. Salarka yacni igu yaraaday, jab kalaa geeska soo saartay. Xaafadeenana ma laga jeclo yaanyada ceeriinka ah. Maadaama aan laga jecleen, waxaa sameeyey hal xaba qofka u geliyey. Hadaa rabtid iska bixi, hadaa rabtid ku cun, ma jirto. Hal xabaa saaray. Marka hadda waxaa soo saaraa jibsigii iyo bashasha. Hadda basasha ayaa soo saaray, basal badan xataa ma laga jeclo, wax yaraa kusoo daray. Jibsigii yaa soo saaraa. Walaa afaaraan haddii aa rabtid gurigaada ku sameysan kartaa, waa ka heli doontaa sidaa jeclahay. Anaga waa ka helnay, xaafadeena waaba laga jecelyahay. Marka waxaa fiican markasta cuntada in lakala gegediyo, ma fahanteen? Bariis iyo baasto dadku way ka hor imaaha, laakiin waxaanoo kale qofkaa dhahdo kuu sameeya ama ka hor imaan karo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaad kor ugu soo daraya basbaaska waaye. Basbaaskana aada u kulul yahay, waa ka yareeyay. Qofki rabana ugu daraa, qofkaa rabina waa ka dhaafaya, ma fahanteen? Marka sidaasaa usoo duubay. Markaa qudaarta dhan aa dhexda ag soo geliyey, sidaasaa aa usoo duubay, ma fahanteen? Dabada ag soo yaray, afka horna saan. Waaw, animaa sameeya taagan, waxaan khatarta ah kaal iska arag, walaa lagama sheekey karo. Marka hadda waxaa rabaa marka mid kaleeto inaa sameeyo oo halka xaba aad sameeyahay ujeediin sidaan kusoo baxay. Mid kaleetaa rabaa hadan inaan sameeyo. Ila arka asxaabay sida u sameeyo, nala jooga, waqtiga badanna siiya videogan, dhameyso bilow ilaa dhamaad.
Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, sida ujeedeen waa soo dhameeyey. Hadda cabitaankaas aa meeshaas ku shubtay. Cabitaankaas aada u jeclahay, waxaa laga sameeyey cananaas, laakiin markaa meel ku shubtaas dhan saliid cadee u egyaa, ma qurxano muuqaalkiisa. Waa ku qaatay, laakiin cabitaankiisa markaa cabiisoo kale aada u macaan yahay. Markuu cananaas cabitaanka yahay, maasha Allah, waa jeclahay, waa ka helaa. Afaarihiisaanay kusoo baxeen. Ugu dambeyn lagama sheekeyn karo, waa kaasaa. Asalaamu calaykum.